Suldaan Abu Sufyaan ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu soo jeediyey inuu il gaara oo hoose uu ku eego baahiyaha ay qabaan dadka laga tirada badan yahay. Suldaanka ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadkaasi ay door muuqda ku yeeshaan doorashooyinka dalka. Ibraahim Joker ayaa warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Suldaan Abu Sufyaan oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland oo telefishinka CBA kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu hoos u eego tabashooyinka ay qabaan beesha uu ka soo jeedo. Sidoo kalena suldaanku waxa uu salug xoogan ka muujiyey tikrootooyinka ka soo baxa qasriga madaxtooyada Somaliland ee uu xilalka kala duwan ku magacaabo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Si baahiyooda asaasiga iyo runtii wax looga bedelo noloshooda. Markaynu ka hadlayno xukuumadda, waxaan anigu u soo jeedin lahaa dowladdeenna iyo xukuumaddeennaba in loo tayeeyo oo runtii qualitigooda kor lagu qaado xilalka loo magacaabayo, inay noqdaan xilalka loo magacaabaya xilal wax ka qabanaya baahiyaha gaarkay tabanayaan ee u gaarkaa ee aan isla wada garanayno. Cidda loo magacaabayaana inay noqoto cid ka turjumaysa baahidoodii inay wax ka qabato. Marka madaxweynaha runtii waan wixii uu qabtayna waa ugu mahadnaqaynaa, oo Ilaahay dee waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantahay, shukran. Wixii dhimanna inuu madaxweynuhu soo kordhiyo. Bulshadan la rabo in wax laga bedelo nolosheeda, tabashadeeduna ay yaraato, kole dhammaan maysee. Kow, inuu madaxweynuhu xilal wax ka beddelaya noloshooda inuu magacaabo. Labo, cidduu u magacaabaya madaxweynuhu ee runtii xilka ugu dhiibayaana dee cid la dareeno oo la fikiro oo waxa weeyaan ka turjumi karta baahidoodii inay at least wuxuun ka qabtaanna waa inuu madaxweynuhu magacaabo weeyaan. Waa in inta systemka ugu jirta, hadduu xataa kari waayo madaxweynuhu ku adkaato inuu wax ku daro, inta systemka ku jirta inuu u tayeeyo oo waxa weeyaan dad baahidii ka turjumaya inay wax ka qaban karaan waa inuu madaxweynuhu magacaabo.
Dhanka kale, Suldaan Abu Sufyaan oo hadalkiisa sii wata waxa uu soo dhoweeyey go'aanka ay isla qaateen saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Somaliland ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee isku sidkan ee Somaliland.
Khilaafaadka siyaasiga iyo muranka badane jira in reer Somaliland ay doorashadii runtii ay isku waafaqaan oo maanta meel loo wada jeesto oo doorasho la qabto, shacabkuna u baahan yahay isbeddel, in la cayimo wakhtigii oo xilli la cayimo, runtii waa soo dhoweynaynaa shaqadu socoto.
Dhanka kale, Suldaan Abu Sufyaan oo hadalkiisa sii wata waxa uu soo dhoweeyey go'aanka ay isla qaateen saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Somaliland ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee isku sidkan ee Somaliland. Suldaan Abu Sufyaan waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan xaafadda Daami iyo sidoo kale shacabka kale ee ku abtirsada beesha uu ka soo jeeda ee ku dhaqan gobollada Somaliland, waxaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ku soo food leh Somaliland, islamarkaana ay la soo baxaan xildhibaano ku matala kuraasta kala duwan ee golayaasha Somaliland.
Taa waxaan ku darayaa, in badan ayay dadkani mujtamaca intiisa kale u codaynayeen, in badan bay u codaynayeen. Maanta iyaga ha loo coday. Gobonnimadu waxay ku jirtaa ninkii in badan kuu codaynayey ee ku taageerayey maanta hadduu han yeesho oo dadku aanay sidii hore ahaynay baraarugeen, waar maanta u codeeya baan leeyahay, u codeeya. Waxaan kaloo runtii intaan ku darayaa iyaguna inaanay isdhigane hankooda ballaadhiyaan, kiina iyo kajaarkiinaba inaad ku xisaabtantaan, beelaha aad la tegantihiina, walaaladiina iyo jiiraankiinana dee inaad tiraa war noo codaya, awalba idiin codayn jirnay. Sida idinkaba albaabkiina ay u soo garaacayeen, idinkuna albaabadooda u garaaca. Ha qaloonina, ha istikoorina, ha iskoobina, ha isdaciifinina, garaaca albaabadooda. Wax tiraa war noo codee, asxaab baad leediin ya dalka dadka jooga marka dumarka laga reebo, ciyaalkoodii, waayeelkoodii, raggoodaba dee idinkaa u xiira.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.